Shacabka ah badi waxay dhaliilsanaan jireen habla dhaqanka ciidanka booliiska marka ay ku kulmaan wadooyinka ay ka socoto howlgallada amniga lagu xaqiijinayo, balse habtacaamulkaasi ciidamada wax badan ayaa iska beddelay. Haddaba muxuu yahay isbeddelkaasi? Muuqaalka sheekadeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxay cadceedda iyo qabowga u taagan yihiin ilaalinta nabadgelyada dadka halkan isticmaalaya, balse waxaa isoo jiitay dad badan oo shacab ahna ay ka heleen ayaa ah erayada anshaxa, deganaanta iyo raaligelinta ay shacabka ku leeyihiin iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran ee ilaalinta shacabka ay mas'uuliyaddooda qaadeen.
Xaalkiina ka waran? Alxamdulilah. Waa la soo afuray. Maasha Allah taqaan soo ma? Ilaahay mahadiisa. Waxaan rabaa inaan waajibkeyga aan kaga qabsado, aad ii fududeysaan, aan idin baaro. Waa yaa weydiinan malaa. Ay sharaf aad idin soo degtaalma.
Waana midda igu qasabtay in sheekadan muuqaalka qurxoon aan idiin soo gudbiyo, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel dowlad wanaagga. Qaar ka mid ah shacabkii isticmaalayay wadadan xilliga uu howlgalku ku socday ayaan weydiinay siday u arkaan.
Habka ciidamada noola tacaamulaanna waa hab wanaagsan, sida aan amniga noola sugaayo iyo baaritaano la sameynayo, taasoo looga dan leeyahay amniga meeshan iyo shacabka si loo dhaqmayo si wanaagsan inay tahay.
Si fiicanayna noola dhaqmaan, waxba kama tabanayno, waana ku faraxsannahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.